Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, si ay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana Rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhegaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada aynu dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aynu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah duruufaha adag ee ku gadaaman ubadka yaryar ee derbajiifka, maadaama oo aynu ku jirno xilligii qaboobaha, iyo xubintii taxana ahayd ee aan idinku sharaxi jirnay idinkuna bari jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan.
Ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee, way ku hufiyaano, ku haba'abiyaano, kumana hiloobaan, way ku hufiyaano, ku haba.
Aan soo qabta dhegaystayaal, qodobka ugu horreeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa xaaladaha adag ee ay ku sugan yihiin ubadka yaryar ee derbijiifka ahi, maadaama aynu ku jirno xilligii qaboobaha. Qodobkaasina waxay noo soo jeedinaysaa Sabax Maxamed Caqli.
Ma haystaan hoy iyo hanti midna. Waa ay arkayaan oo ay u jeedaan dhigooda subax kasta ku labisan balcadda qurxoon, buugaagtana sita ee waddada dhinaceeda maraya. Iyagu waxay la dheeldheeliyayaan oo ay la ciirciirayaan duruufaha daran iyo waayaha adag ee ay ku jiraan. Waxay isticmaalaan maandooriye, taas oo u sawiraysa khiyaali duni kale iyo sare dhaadheer, iyadoo ay naftoodii ku keentay khataro caafimaad, halisna gelisay. Haddaba dhegayste, waxaynu ku jirnaa xilli dhaxameed. Iyagu waxay dhinaca dhigaan sibidh aad u qabow badan, dushana waxaa kaga dhacaysaa dhaxan iyo dheel. Intaa waxaa u dheer qorraxda aadka u kulul ee ku dhacaysa oogada jidhkooda. Qaar ka mid ah bulshada waxa ay kala kulmaan ereyo aan u wanaagsanayn maskaxda iyo garaadka ilmahan, sida dibjir, saaqid iyo tuug. Haddaba weedhahaasina waa kuwa u sababaya inuu ku dhiirado oo uu sameeyo waxaan lagu sheegayo. Ugu dambayn, waxaan qoraalkaygan kusoo afmeerayaa in laga warhayo oo loo tafaxayto ubadka derbijiifka ah, maadaama oo aynu ku jirno xilli qaboobe ah oo dhaxan aad u daranina dhacayso, una naxno oo u naxariisano ubadkeena ku dayacan waddooyinka.
Aafada manaxaha iga saaran oogada. Aafada manaxaha iga saaran oogada. Uma adkaysan karayo aday awoode. Aragtaye wax ila qabo. Ilmeyaye dowladayda. Aragtaye wax ila qabo.
Dhegaystayaal, aynu intaasina kaga soo gudubno qodobkaasi ee bal markana waxaad igula nasataan mid ka mid ah heesaha qaybka ahaa barnaamijkeena subaxnimo, waana heesta maqalka dhagihiina soo gaadhaysa.
Aygu noqon mid jaxalo jidba qaadanayno War hay jarine ila joog, aynu xilo jaaniyo isu noqona joorade. War hay jarine ila joog, war hay jarine ila joog, aynu xilo jaaniyo isu noqona joorade.
Haygu noqon mid jaxaaro jidbaa qaadanayno meeluunu jeede. Naftaan adiga kula jirin lama jees tilmaamo, dadka lama jikaare. Haygu noqon mid jaxaaro jidbaa qaadanayno meeluunu jeede. Naftaan adiga kula jirin lama jees tilmaamo, dadka lama jikaare. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba kala jaraane. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba kala jaraane.
Jinni weeye caashaqu jiirkaaga gubayo meeluun u jeete. Jinni weeye caashaqu jirjirkaaga marayo meeluun u jeete. Ruuxii u jidha jirayuu isjira oo meeqixili karaye. Jinni weeye caashaqu jirjirkaaga gelayo eexii u jiita. Inkastuu isjira oo kama joogi karayo wuu jiidanaya. War hay jarine ila joog, war hay jarine ila joog, aynu xilajaniyo isuu noqona joorade. War hay jarine ila joog, war hay jarine ila joog, aynu xilajaniyo isuu noqona joorade.
Inay yahay mid joogiyo waxaad tahay jamaale mise kaa janjeedha. Nintiisaba la jiifa tukaale uma jeedo, jaga kama bannaane. Inay yahay mid joogiyo waxaad tahay jamaale mise kaa janjeedha. Nintiisaba la jiifa tukaale uma jeedo, jaga kama bannaane. Ahay jebinayga joog, ahay jebinayga joog, inaan labada joogdaba.
Qodobka labaad iyo barnaamijkeena, dhegaystayaal, aynu eegne, waxaynu ku soo qaadan doonaa qodobada 86aad iyo 87aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaxaadooda iyo faahfaahintoodana waxaa inoo soo jeedinayaa Maxamed Ismaaciil Cabdi Xandulle oo uu la falanqeynayo garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi.
Kulanti wacan oo wanaagsan Ayaanu idin leenahay mar kale.
Barnaamijkii fariinta dastuurka waxaanu kaga hadlaynaa qodobada 86aad iyo 87aad. Qodobka 86aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu asteynaya oo markaasi ka hadlaya banaanaanta jagada iyo habka uu madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku uu xilka uga tegi karo, halka qodobka 87aad ee dastuurka uu ka hadlayo mushaharka iyo gunnada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Garyaqaanka ayaa markaasi muhiimadda qodobadan inoo sharaxi doona oo faahfaahin guudna inaga siin doona. Garyaqaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantay weli, alxamdulilah. Qodobka 86aad wuxuu ka hadlaa banaanaanta jagada iyo habka madaxweyne jagada iyo habka uu madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xilka uga tegi karo. Horta marka hore siduu uga tegi karaa bay inoo sheegaysaa. Mar hadduu xilka ka tago, way banaanaatay jagadii. Siday arrintaasi u dhici kartaa, ku iman kartaa, maxaa sabab u noqon kara ayay inoo tilmaamaysaa. 89 oo ah qodobka isaguna isla qaybtan un kale ka mid ah ayaana hadhow inoo faahfaahin doona qaabka loo buuxinayo. Laakiin marka hore waa in la sheegaa sideebuu uga tegaya. Waxaa jagada madaxweynaha ama ku-xigeenka madaxweynaha bannaanaan kartaa haddii ay dhacdo xaalad ka mid ah xaaladaha hoos: xukun dembi ah oo xilka lagaga xayuubiyey, waxaa la yidhahdo impeachment, oo aynu arki doonno sida looga xayuubinayo, ayaa ka mid ah qaababka xilka looga tago. Hawsha oo uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo, waa marka guddi dhakhaatiir caddayso ee la yidhaahdo caafimaad darro u gudan kari waayo, markaana waxa weeyaan wuu bannaanaaday jagadii. Geeri ku timaad, madaxweyne waa dhintay, markaana jagadii waa bannaanaatay. Iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku, iyaduna waxa weeyaan jagadii way bannaanaanaysaa. Markaynu aragno mid waliba wuxuu u baahan yahay in habraac u yeesho. Habraac sidee bay u noqonaysaa? Xukunka dembiga waxaa lagaga hadlay iyada qodobada dambe ee qaybtana lagaga hadli doonaa, waa maamuska xayuubinta. Hawsha uu caafimaad darro darteed u gudan kari waayo, procedure looma dejin, hab looma dejin, dastuurkuma dejin, xeerarku u dhaafay. Yaa odhanaya madaxweynihii caafimaadkiisa waa liita? Yaa odhanaya hawshii uma gudan karo? Waa arrin adag, dunida saddexaad weliba ku adag, in la yidhaahdo madaxweynuhu caafimaad darro u gudan kari waayey xilkiisa. Waa lagu qoraa dastuurada, laakiin waxaa laga yaabaa in madaxweynihii xaaladiisa caafimaad liidato, sida madaxweyne Bouteflika weyn, madaxweyne Tunisia, Algeria berigii loo xilka mudaharaadka lagaga tuuray, muddo kursi lagu riixay, muddo xanuunsanayay, xilka waa sii hayay, muu talinayn. Waxaa jira dhibaatooyin badan oo arrintaas habraac sugan looma samayn. Yaa ku odhanaya madaxweynaha? Yaa ku dhawaaqaya? Yaa markay dhakhaatiirtu tidhahdo waa ninkii caafimaad darradiisii, caafimaadkiisii wuu liitaa, yaa ku dhawaaqaya oo odhanaya madaxweynihii hawshii caafimaad darro darteed uma gudan karo? Waa arrin u baahnayd inaan halkaa lagaga tegin. Marka arrintaas weli xeer lagu nidaamiyaana weli ma jiro, habraacna dastuurkuma samayn. Geeri ku timaada, madaxweynihii waa dhintay, waa lagu dhawaaqi karaa, iyadana habraac bay u baahantay, laakiin wax qarsooma had iyo jeer maa geeridu. Madaxweynuhu hadduu dhinto waa qasab in lagu dhawaaqa, laakiin iyada lafteedu muu sheegin habraaca loogu dhawaaqayo. Iscasilaad ama madaxweynaha ama madaxweynuhu wuxuu qoraalka xilka tegisa u gudbinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha Golaha Guurtida. Labada gole guddoonkooda ayaa madaxweynuhu u gudbinaya. 2001dii bay dhacday, madaxweynihii geeriyooday. Madaxweyne arrintan 2002dii bay horta geeridu ku timi madaxtooyada Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu dhintay 2002dii bishii May ayuu madaxweynihii, Allah u naxariistay, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo madaxweynaha Somaliland ahaa, madaxweynihii labaad uu geeriyooday. Isla maalintiiba waxa ku dhawaaqay shir guddoonka golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaa isla maalintiiba xilkii loo dhaariyey madaxweyne ku-xigeenkii mudane Daahir Riyaale Kaahin oo noqday madaxweynihii saddexaad ee Somaliland. Waxay dhacday 2001dii, madaxweynihii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu gudbiyey labada gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida, istiqaalad uu xilka kaga tegayo. Guddoomiyaha golaha guurtida isugu yeedhay labadii gole oo labada gole ayaa diiday. Marka labadaasiba arrimoodba way dhaceen, laakiin weli innagayna kuma dhicin faqrada koowaad oo xukun dembi ka xayuubin oo madaxweyne lagu soo oogay. Marbaa madaxweynaha hore 2000 lagu soo oogay, laakiin golaha wakiilada ma dhaafin. Habraaca aynu arki doonno ee golaha wakiilada ma ay dhaafin oo halkaasaa cod la waayey, cod lagu meel mariyo. Caafimaad darro madaxweyne lagu soo oogay oo xilkii lagaga qaaday oo gudan kari waayena maynaan inamay soo marin. Marka wuxuu u gudbinayaa Iscasilaadda madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku wuxuu qoraal xilka tegista u gudbinayaa golaha guurtida, golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxayna labada gole fadhi wada jir ah ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee labada gole. Tirada guud ee labada gole waa 164. Marka laba loo qaybiyo oo ah 82 oo xubin lagu daray 83 xubnood ayay ku diidayaan, ayay ku ogolaanayaan
ama ku diidi karaan.
Hadday ku ogolaadaan tirada 83-ka, iscasilaadii way meel martay, sidaasuna xilka kaga tegey. Haddii tiradu intaa ka yaraato waa la diiday weyaan macnaheedu. Tiradu hadday intaaba ka yaraato waa la diiday weyaan. Diidmadu iyadoo aqlabiyadu uma baahna, waa inay intaa ka yaraataa. Tusaale ahaan 164-kii mudaneba way fadhiyaan. Waxaa loo codaynaya istiqaaladii madaxweynaha. Imisaa ogolaaday baa la yidhi. Waxaa ogolaaday 80 mudane, 70 mudanena way diiday, inta kalena way ka aamustay. Mar hadduu 83 waayo waa diidmo, waa la ogolaan waayo weyaan. Waayo maxaa la yidhi? Ogolaan kara ama ku diidi karaa aqlabiyad tirada guud ee golaha wakiilada. Ogolaanshaha horeeya, aqlabiyad weyna ku ogolaada. Wixii ka yar aqlabiyadda waa diidmo, laakiin la odhan maayo waa in aqlabiyad lagu diidaa. Waayo waxaa dhici karta inaan labadooda midkoodna aqlabiyad gaadhin. Tusaalahaan soo qaato kale, haddii 80 mudane ogolaato in laga aqbalo, 70 mudanena diido, 14-na ka aamusto, maxay noqonaysaa? 164-kii saasay ku dhan yihin. Haddana midkoodna aqlabiyad muu qaadan, midkoodna 83 ma gaarin. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa la ogolaan waaye weeyaan. Ogolaanshaha horeeya halkan fadhi wadajira ku ogolaan karaan ama ku diidi karaan aqlabiyad tirada guud ee golaha wakiilada iyo Golaha Guurtida. Mar walba waxaa horeysa ogolaanshaha. Muran baa ka iman kara runtii qodobkan oo ah dii madaxweynuhu iscasilaad geeyo, labadii golo wada fadhiistaan, tiradu labaduba aqlabiyad waayaan, ma waa la diiday baa la odhan karaa mise waa la ogolaaday? Qolada jecel waa la ogolaadayna waxay odhanaysaa aqlabiyad laguma ogolaan, qolada kalena waxay odhanaysaa aqlabiyad laguma diidin. Matalan iscasilaadda waxaa loo soo gudbiyey in la ogolaado, ogolaanshaha horeeya inay aqlabiyad hesho. Hadday aqlabiyad weydo waa la diiday weeyaan. Maxaa la yeelayaa markaa haddii golayaashu diidaan codsiga xilka tegista ee ku sheegan faqradda afraad ee qodobkan? Madaxweynihii kuma qancin, war anigu shaqadan waan iskaga tegayaa, ma gudan karayo, muran baa iga hor yimi, dalkaanay dan u ahayn, caafimaadkaygaan wanaagsanayn, sababuu ku sababayey. Marka waxa weeyaan way diideen golayaashina. Golayaashina waxay dhahdeen madaxweyne joog, waa xilka ka tegin. Codsiga xilka tegidda ku sheegeen faqradda afraad ee qodobkan, waxaa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenku xaq u leeyahay inuu mar labaad keensado codsi dalab xilka tegisa muddo aan ka badnayn 3 bilood. Muddo aan ka badnayn 3 bilood gudahood waa inuu haddana ayuu xaq u leeyahay. 3 bilood hadday dhaafto muxuun xaq u yeelanay? Markas xaq u yeelanay. Waayo saddexdaa bilood gudahood markuu keeno markii uu codsiga hore qortay, waxaa waajib ku ah labada gole inay xilka tegista ogolaadaan. Hadduu saddexdaa bilood gudahood keeno waxaa waajib ku ah. Hadduu kadib keeno waajib kuma waa loo codaynaya. Hadduu saddexdaa bilood gudahood muddo aan ka badnayn keeno, 90 cisho gudahood hadduu keeno waa ku waajib. Hadduu maalinta 91aad keeno sidii unbaa loo codaynaya, wax xilka tegis cusub. 90-ka cisho haddii ay gudaheed ku timaadona tii horey la socotaa. Yacnii maxaa la odhanayaa? Waxaa la leeyahay yaan la qasbin. Haddii ay 90-ka cisho ka timaado, madaxweynihii ma hawshan ma wadi karaye, yaan lagu qasbin, morally buu uga soo taagay. Haddii kale laakiin sabab kale ay noqon karta. Hadduu 3 bilood gudahood soo celin waayo sabab kale ay noqon kartaa, iyadana waa la eegaya. Sidaasay ku kala duwan yihin. Waxaa waajib ku ah, lamama diidi karo, waxaa waajib ku ah inay ogolaadaan. Weli waxaa hadhay qodobka 87aad oo aynu raacinayno oo ka hadla mushaharka iyo gunnada. Muxuu muhiim u yahay qodobkani in dastuurka lagaga hadlo? Mushahar iyo gunaa madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenku qaadanaya muxuu muhiim u yahay? Wuxuu muhiim u yahay in horta la sheego in xeer tilmaamayo madaxweynuhu waxa uu dalka ka qaato ee gunno ama mushahara waa wuxuu ugu shaqaynayay, waa shaqaale dadkan soo doortay dirteen. Markaa horta waa in xeer lagu caddeeya, waa in la wada ogyahay baa la leeyahay. Dastuurka lagu qoray inuu madaxweynuhu qaato, waa la ogyahay inuu wax qaadanayo. Waxaa la qaadanaya wax sharcigo la wada ogyahay inay noqdaan. Marka waxaa la yidhi mushaharka iyo gunnada iyo hantida dowladda ee ay dowladda ku-xigeenka madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer. Mushaharka iyo gunnada iyo hantida dowladda ee ay ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ku dhaqmaan waxaa qeexaya xeer. Gaadiidka, guryaha, meesha uu ku shaqaynayo, waxaasoo dhan xeer baa lagu nidaaminaya.
Waxaa xeerkaa lagu nidaamiyaa inta badan markuu xilka ka tago muxuu qaadanayaa, muxuu ku jirayaa, guriguu ku noolaanayaa, maxaa shaqaalihiisu noqonayaan, ammaankiisu siduu noqonayaa. Madaxweynaha lagama hadlo markuu xilka hayo qura, waxaa laga hadlaa xataa markuu xilka ka tago. Madaxii qaranku noqday, maamuus buu qarankan ku leeyahay, wax badan buu u soo shaqaynayey, qarannimaduu u taagan yahay. Astaan bay u tahay madaxweynaha inuu dalkan joogo madaxweyne hore oo xil haya. Gunno caafimaad waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay gunno guri, waa inuu gaadh leeyahay, waa inuu shaqaale leeyahay, waa inuu gaadiid leeyahay, gunno waa inuu leeyahay oo daweynaanu dadka baryin. Madaxweynihii shalay oo maanta dalka baryaya ceeb bay qaranka dhan ku tahay. Markaa madaxweynaha waxaa lagaga hadlaa gunnadiisa inta uu xilka hayo qura maaha, maxaa markuu xilka ka tago. Sidaasaa loo leeyahay waxay ku dhaqmayaan, xeer baa qeexaya.
Waa hagaag garyaqaan, aad baad u mahadsan tahay. Qodobadan markaasi 86aad iyo 87aad ee markaasi aad sharaxaadda iyo faahfaahintaba aad naga siisay, haddaynu dul istaagno tan ka hadlaysa iyadu, haddii iscasilaadda uu soo gudbiyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, ogolaanshaha aqlabiyad markaasi ayaad sheegtay inay la ogolaan karaan, diidmaduna ay ka yaraan karto. Waa maxay sababta markaasi aqlabiyad loogu dooray in maxay ahayd ogolaanshaha iscasilaadda?
Waxaa la yidhi tiradooda kala barh haldheeri weyna ku ogolaadaan, haddii kale waa diidmi. Aqlabiyadda dhinacun baa laga dejiyaa. Haddii waxaa lagu diidi waayo aqlabiyad, waxa weeyaan waxaas waa burayaan baa la yidhahdaa markaa, ama waxaa la yidhahdaa waa in lagu ogolaado waxaa. Haddii ay jiraan waa in la cayima, haddii kale muran baa ka imanaya. Marka waxaa ogolaanshaha loo horreysiiyey waa in aqlabiyad lagu ogolaado. Hadday inta ogolaatay badnaan weydo, inta diiday baa badan. Marka waa inay aqlabiyaddu noqotaa. Mar baa jira labada midkoodna aanu aqlabiyad ahayn. Mar haddii la cayimay tirada haldheeri 83 xubnood noqonaysa tiradooda marka laisu geeyo haldheeri, mar walba waxaa laga jarayaa kursiga la baahiyey banaanaashiisa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaysta amiin.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya heesta Haabhaabad iyo fanaankii Allah u naxariiste Maxamed Cabdilaahi Gujis.
Kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Ooheytani way i hertayo i horseeday ilkee. Ooheytani way i hertayo i horseeday ilkee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haaba habad baane. Ii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen, horu socod ma yeeshee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo haaba habad baane.
Hii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Habeen iyo maalin hamiyo hurda seexan waaye. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo habhabad baane. Hii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo habhabad baane. Hii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Isifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Isifo anaa isla hadlon hurufa naftayde. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo habhabad baane. Hii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Cilmi kula hoyda annaa igu habsadayo habhabad baane. Hii kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshee. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abiyaano kumana hiloobaan.
Daruurte cilmikii haleela anaa igu habsadayo haabhabad baani. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Hantaqa cishqi baan hanqaarmo halabsaday daruurte. Cilmikii haleela anaa igu habsadayo haabhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Cilmikii haleela anaa igu habsadayo haabhabad baani. Hiyi kacay hamiyo ciil nimay dumar haleeleen horu socod ma yeeshe. Way ku hufiyaano ku haba'abeyaano kumana hiloobaan. Way ku hufiyaano ku haba'abeyaano kumana